Kusoo wada haddoo ii imaado, sharci ii keena, sharciga kula wareejinaa, booliiska kula wareejinaa. Yes, lacagtaa sheegaysaa millions hadii la siina, I don't care. Ana lacag kuma raadinayn.
Hadday tahay tartiib marka isdeji.
Waa ku dilaya ani soo idinka dhinacaan boor kusoo dhergay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Eela, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Eela. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhac koombaad kusoo daawateenba. Weli waxaa aada u taagan arintii aabihii Soomaaliyeed ee lagu magacaabayay Cabdikariin ee ku dayacnaa wadanka Canada. Aabahan sheekadiisu aad ba uga dharagsantihiin oo baraha bulshada ay haysateen, channelkeena dhowr mar waad ka daawateen. Kadib markii xaaskiisu ay tuurtay 15-kii caruur ah ama 13-kii caruur markaasi ifka kusoo haran ay dayaceen, Soomaali ayaa u kacday, garab istaagtay. Markii uu yimid maxkamadda Daar Calisow, nin dhalinyaro oo Canada jooga ayaa u kacay, islamarkaana ka damqaday xaaladda xanuunka badan ee uu ku sugan yahay aabahaasi Soomaaliyeed. Dan arrintii bulshada Soomaaliyeed ayay gaartay. Soomaalina haddii ay arkaan qof waalid ah oo dayacan ama xaalad serious ah ku jira, waxaa xaqiiq ah in Soomaalidu ay yihiin dad wanaagsan una kaca qofkaasi meel fiican la gaarsiinaya. Aabihii meel ayuu ku dayacnaa, darbiyada ayuu jiifanayay, dhakhtar ma haysanin, noloshiisu aad bay ciriir, isagoo 13 ubad ah wadanka uu jooga ay kula nool yihiin. Waa mucjiso ama musiibo xag Alla ka socota. Aabihii dadkii ayaa u kaceen, guri ayaa la dejiyey, caafimaadkiisa ayaa laga warqabay, nolol ayuu helay, bulshadii Soomaaliyeed ayuu dib usoo dhexgalay. Adiga marmarka dambeysa tartiib tartiib ayay noloshiisu usoo kabanaysay. Waxaan aragnay marsii horeysa gabadhiisa baraha bulshada ka qaylinaysa oo weliba aad u canaanaysa aabaheeda. Maxaa waalid ma la canaanan karaa? Waa may. Waalidkaaga markasta gar iyo gardarro waa uu saxan yahay, waa waalidkaaga. Gabadhii aad bay u canaanaysay, markaas bulshadii dhan ayaa ku wada kacdo leeyahay: sidee, maxaa u qaylinaysaa, maxaa la gubanaysaa, maxaa la karkaraysaa? Runta horta markasta dadku way dhibtaa. Soomaali waxay tiri: dameerka xanuunsan ama la dayacay oo jidkaas iska socda, haddii maanta gaari uu jugsiiyo ama qof uu wax gaarsiiyo, dad ayuu yeelanayaa. Aabihii intii hore dad ma lahayn, wuu dayacnaa, xaaladda xanuunka badan uu marayay. Markii Soomaali uu yeeshay, waa Soomaali uu yeeshay, garab istaag ay u muujiyeen, ayay ubadkiisa soo qeybiyeen. Gabadhii ayano anagoo ogeen, haddana waxaa soo baxay wiilkiisa oo dagaal ku qaaday ninkii dhalinyarada ahaa ee bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay oo handada oo leeyahay ninka warniyo: aniga waddan sharci lahaa joogaa, sharci ayaan haystaa, handadaad waxba igama qaadi kartid. Haddii sharci aad ila timaado waad kaxaysan kartaa, odayga aabbaha waa ku ogolahay, cid kugu haysato maanta ma jiro. Marka horena idinka ayaa soo tuuray, haddana idinka ayaa soo raadsaday markii aad aragteen in xaaladiisu ay soo hagaagayso. Wuxuu yii mar walba idinkuma haysta, diyaar ayaa idiin ahay, laakiin sifo sharci ah igu imaada. Marka muuqaalkaas aad buu baraha bulshada u haystay. Nimankaasi duulaan ayay ninka dhalinyarada kusoo qaadeen, laakiin Soomaali ayaa waxay tiri: anaga ayaa ku garab taagan, cid wax kaa qaadi karta male, aabbaha Soomaaliyeed xaaladiisa adiga ayaa kugu ognahay, si walba ay ahaatana waa in aad markasta ka warqabtaa, waana muhiim in aabbahan marnaba uu dayacmin. Marka daawad, adigu maxay kula tahay dadka dib kasoo baraarugay ee aabbahood hadda soo raadiyey, haddana dadkii caawinayay dagaalka iyo buuqa ku furaya? Maxay adigu kula tahay? Aabbaha Soomaaliyeed isagu ma raaci doonaa muddo, maadaama ay dayaceen, uu ku dayacnaa wadooyinka wadankaasi Canada, dhibaatooyin badanna uu marayay, haddana ay leeyihiin aabaheen ay xabadka u garaacanayn? Maxay adiga kula tahay? Fikirka qaybta faallada noogu reeb. Waxaa ka codsanaya muuqaalka inaa like noo saarto si dad badan noogu gaaro, dad share noogu sii dartan waxay noo tahay dhiirigelin. Channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe saar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee kiiskaasi iyo sida markaasi bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu hadalhayeen saacadihii u dambeeyey, iyo waxay adiga kula tahay nala wadaag.
Kusoo wada haddoo ii imaado, sharci ii keena, sharciga kula wareejinaa, booliiska kula wareejinaa. Yes, lacagtaa sheegaysaa millions hadii la siina, I don't care. Ana lacag kuma raadinayn.
Hadday tahay tartiib marka isdeji.
Waa ku dilaya ani soo idinka dhinacaan boor kusoo dhergay. Intaa dhammaa ma jeedid, aabbahay maa nin raga u goodni jiray feero waa taqaanaa. War anaa dad bustaalo wata, xataa tuxunta wataa darbo u qaadanaa wallahi. Wuxuu ku dagaal no, wuxuu ku hadlaa ka xanaaqano. Waxaa ku dhahay ilaa hadalaa ku dhahay sifa sharci iga qaad, waa ku dilaa oo dhawaana kaa qaada. Way duubanta soo nin ragga dhihi karaa ku dila ima dhihi karin.
War maalin kasta anaga adiga dad baa halkaas sooma jooga lacagta taala, dad baa maalin kasta macay, dad baa maalin kasta lagu afrika labada dagaalamo.
Waxaan nu herbaadiyaashaaniyo anaa aqaaniyo.
Anaa Cabdirasaaq soo inta ma joogo. Xoolihiis qofaa kula dagaalaya maama baxday soo.
Ani dagaal maba ribiba.
Aniga waxay igu dhaheen lacagaan kuu soo dirnay, u doon aabbana soo kaxay. Okay aan ku dhahay, okay. Aabba hadday qaadanayaan waa ku wareejiha. Ilaa wiilkoo dhan hadduu imaado xataa iska daa asaga qabiil u sheegaya, hadduu yimaado xataa kuma wareejina asoo sharci wadan. Waddadaa ka soo qaada homelesska ku tuureen. Okay, waa ka soo ximbaara, waa ka keena Soomaaliya tu Soomaaliya u kacday. Fucking hadda may marka qabiil kusoo raadin karaan ee xoog igu wadi karaan. Aniga sharciga ha ii keenaano, wadda sharcigan joognaa, waa u qorayaa, waa ku wareejiyey booliiska iyo militariga ha wacdaano, laakiin xoogga dawtaan aniga waxay ka maqaadaan laangaabyashan.
Ninkaan marna waa adeerka, marna waa aabbaha, marna waa walaalka. Intaasoo xaq baa ugu leedahay. Adaana soo kaxaystay, adaana soo kaxaystay, adaana soo kaxaystay, adaa.
Caadi ma wada hadalnaa. Markaasuu ku dhahay kaamirada iga duji, waa ka dujiyey, waa ku garaaca, ku dhaha odag soo wareeji.
Xisaabku yidhi.
Yes, live baa saarnaad, waxaa i daawanaysa 1000 qofood. Adig gudaha anaa uma baahan intaas kaga difaaca, kaamirada xataa uma baahan, taasaa ugu filan. Bilaa witness wallahi saa u garaacaa ku dhahay, wallahi wuu yaabaa, wallahi haddaanan idabgii barnaa ku dhaha bartay rag ma dhalan.
Nimankaan rasiid soo
War aniga gacanta iga horreysana, hadduu nin xoog ila yimaado, hadduu af ila yimaado waa la hadlayaa. Ninka gacan ila soo aado labada gacmood aan jibiya. I don't care, waa iska difaaca, self defense jira waddanka. Nin hadduu saas kuu taabto afkiisa ha ka hadlo, hadduu gacan igu taab gacan iguma taaban karaan.
Aniga waa kuu sheegay, waxaa kuu sheegi karaa waa kuu sheegay. Nimankaan rasiid markay kuu idiin soo diraan ii imaada.
Abo meesha lacag.
Aniga hadda xafiiska qaylo uma rabo.
Okay, xafiiska waa kaaga baxaynaa. Horta dhegeyso, dhegeyso, xafiiska waa kaaga baxaynaa. Horta meeshaan waxaan u maanay sharci raacina.
Mar alla markaa
Abo dad lisaama kugu daraan.
May, adaa
Haddaa kugu daraayo sharciga ayaan kula tegaynaa. Adiga si sharcigan kugu wareejiya, ani xoog kuguma haysti. Ayagaa meesha lagu ballamiyey sarabay samayn maan. Haddee aad maaragtay tiraahdo igu wareeji, qof weyn oo noolaa taa waa kugu wareejina. Ani mataqaanaa haddaa igu wareeji tirahdid waa kugu wareejina, laakiin xoog ma jiro, ani xoog kuguma haysti.
Anagu waxaan nahay family, this family, dadkiina waa soo socdaan. Muhiimadaada waxaa la rabaa familkaagii in gacanta lagu wareejiyo. Ninkaa shaqo wanaagsan buu qabtay, waa ku mahadsan yahay.
Ani ninkii waa ku dila dhahayo.
Horta ma madax firi shaqada aa qabatay.
Thank you.
Anagu maanu qaban.
Birsheed ina thank you dhaha waayo.
Waa mahadsan tahay wallahi.
Yes, ani xoog kuma haysti, xoog kuma soo wadan. Aniga Soomaali aan baray ha yimaadaan.
Taaco.
Waa mahadsantihiin. Gudaha, gudaha. Okay, hay. Ha raacin adeer, haddaa raacaysid sharciga ku raacna, ma maqlaysaa? Dagaalay buuqay nagu soo galeen, aniga inaan ku difaacaya waa dhaarta. Okay, haddaa adiga tiraa waa raaca, aniga fartaa kaa saara warcan soo maha.
Dagaal maxaa keenay?
Haddaba ujeedaa ku dila inuu dhahay ninkaa si wanaagsan oo hadla waa ku firi. Ani hadalka wanaagsan igula hadashay, I got it, okay. Laakiin xoog hadday noqoto, xoog ani nin ragga ugama baqanayo. Kaamiradu waa iska dhiga, luuq hana gelo. Ha, it's easy, horaa baan wada joognaa. Ha, wuxuu taagan yahay xooga kaaga qaadana. Aniga dadabdarradaas dadabdarro waaye, waa fadhinaynaa. Qofka wanaag kula hadla wanaag kula hadla, qofka xoog sheegdana xoog waa haysanaa. Waa kaasa Cabdikariin Soomaaliyey, maqaayada maqaayad caana waaye, Alhuda Restaurant la yidhahdaa. Aabe, maxaa ku qanacsan tahay?
Inaan la wareego walaashay.
Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yidhahdaa. Waa ku qanacsantaa Soomaaliya kugu wareejiyo waxaas qarin waa kugu wareejiyaa. Xoolo maa kaa wataa?
Maya, maya.
Lacagtaadu Daahir Cali ku soo siiyey ma kuu aruuriyey? Gacanta ma kaa saaray? Soomaaliya waa ujeediin, anigana waa ikaasaa. Aabe waa kana, waa wareejiyey si gobonimo leh. Gacantaada keen hooy. Walaashiis waa tanaa. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Soo fiiri, xishoon caadi waa wejigaa orir waa duur. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Thank you. What?
Anigu weligii garteena 35 sano qof biniaadana garteena ma gelin. Gar anigayadan gar intaan usoo qabsanay yaa gartiina loo fariisanaa lama dhihi.